Kuwa cadowga Somalilandna ee ku hanjabayay maaragtay Laascaanood waa lagu dhagaxyeynaya, waa lagu eryanaya, waa lagu saan. Kuwaasi waa kuwa horumarka diidan dalka. Inaan Maxamed Siyaad isaga oo nool ayaanan weligay caayin, isaga oon jabhad ka mid ah xabaduhu nagu dhacayaan ayaanan weligay. Kuwa ogsoon in muddo qarniyaalah dhabta iyo dhabarka habloo Harti ah aan ku jiifay.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo maanta kusoo gebagabeeyey magaalada Laascaanood madax taabashada ururada siyaasadda, waxa uu mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolada Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey loogana taageeray ururkiisa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa lagu soo afjaray magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool shuruuddii ugu dambeysay ee lagu kala reebayey ururada siyaasadeed ee 14-ka ah, taasoo ah madax tiriskii. Waxay noogu dhammaatay guul xaraga leh, waxay noogu dhammaatay tiro baaxad leh, waxay noogu dhammaatay soo dhoweyn qalbi iyo weji furana. Dareenka dadku waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada iyo aada maaragtay ii qadarinaya, ii jecel, kuwo ogsoon in muddo qarniyaalah dhabta iyo dhabarka habloo Harti ah aan ku jiifay, aan tirsanayo inaan cid iga xigtahay jirin Laascaanood, aan tirsanayo qofkii iga soo horbaxaaba uu lahaa abti, walaal, inaabti, habar yar, Laascaanood lagugu ceeli maayo, Laascaanood ku dhici maysid, Laascaanood annaka ku garab taagan. Taas ayaan rajaynayaa dagaalka weynee soo dambeeyana inaan Ilaahay uu iga dhigo goobtii ee guusha ugu weyn aan kaga helayay ee madaxweynenimada dalka ee loo wada. Waxaa ururkayga iyo taageerayaashayduba ka muujiyeen wacdaro aada iyo aada indhaha dadweynaha u soo jiitay, aada iyo aad ay u muujiyeen inay xisbinimadii ka gudbeen ee ay ururnimadii ka gudbeen, ay maaragtay maantay xisbinimo calaamadaheed oo dhan ay ka muuqdaan isku kalsooni. Waxaan aada iyo aada u xuseeyaa maamulayaasha ururka oo nin walbaba gobolkiisii isagu maamulanayay, isagii raggiisa tiimkiisu, oo mid walbaba guulo la yaab leh uu ka soo hoyay. Fursaddan qaaligaa ee nala siiyey waxay ka turjumaysaa inuu shacbigu doorto hogaano ay u arkaan inay ka duunaan karaan waxa qalbigoodu jecel yahay ku doortaan ee aanay u dooran saddex xisbiyo xiran. Hambalyaan leeyahay cid kastoo ka shaqaysay in maantayto fursadda dahabiga ah ay dhalatana waanugu mahadcelin. Kuwa cadowga Somalilandna ee ku hanjabayay maaragtay Laascaanood waa lagu dhagaxyeynaya, waa lagu eryanaya, waa lagu saan. Kuwaasi waa kuwa horumarka diidan dalka iyo dadka, waa kuwa diidan wadajirka iyo walaaltinimada, waa kuwa diidan maaragtay in gobolkaani ka mid noqdo danahoodii gaarkaa. Waxaan u mahadinayaa dadweynaha ele nooc walba, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay bulshada, ilaa ardaydii jaamacaddu maanta waxay muujiyeen isbeddelka soo socda inay raalli ka yihiin. Waxaan u sheegayaa abtiyaashay oo intaasoo qarni isoo korinayay, oo leh barbaarinteeda inta ugu badan leh, oo dadnimadeeda iyo geesinimadeeda inta badan ugu leh, oo cilmigeega iyo aqoonteeda inta badan ugu leh, oo siyaasadda aan ka gaaray heerkaa leh, inaan Maxamed Siyaad isaga oo nool ayaanan weligay caayin, isagoo oon jabhad ka mid ah xabaduhu nagu dhacayaan ayaanan weligay caayin, isagoo geeriyooday maanta shakhsiyaddiisa inaan caayaa igama suurtoodo. Wale dhagaxyeeya halkay dhagaxa ka filayeen, halkay dhagaxa ka filayeen, dhagaxii wuxuu ku dhacay quluubta hablaha habaryaraha ah ee ilmaha abtiyaashay ah, wuxuu ku dhacay quluubta inamada abtiyaashay, garaadada. Habeen dhowta waxaan la joogay garaadada iyo odayaasha ugu waaweyn ayaan la fadhiyey. Xaqiiqdii waxay igu yidhaahdeen, iskaga tag Laascaanood, mar dambe ha soo noqon, guusheedu bannaankay kuu taallaayo, gobollada kale wakhtiga ku lumi. Marka saa awgeed baanan wax kambeyna dambeba uga gelin, iyo kaa ordiyey iyo kaana guusha siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan oran lahaa axsaabta mucaaradka, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waad aragtaan dareenka shacbiga. Waxaan oran lahaa duufaanuhu yaan idin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.